Doctor Cali Macow Awees oo ah dhakhtar Soomaaliyeed kana howlgala xarunta International Hospital, xilligan ka howlgalaya xaruntiisa International Hospital ee magaalada Garowe, ayaa bulshada Soomaaliyeed waxa uu u sheegay in xilligan uu ku sugan yahay xaruntiisa International Hospital ee magaaladaasi, isagoona xusay in muddo toddobaada uu joogayo xaruntiisa International Hospital ee magaalada Garowe.
Rabaa inaan sheego marka ugu horeyso reer Garowe iyo agagaarkeeda, Puntland oo dhan, Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Somaliland. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ilaa bisha 14-ka oo bishaan 11aad waxaan joogi doonaa halkan. Waa hal week. Wiigaas ka bacdi waxaan aadayaa magaalada Muqdisho. Wixii 15-ka ka bacdi magaalada Muqdisho ayaan diyaar ku ahay. Waxaan leeyahay reer Muqdisho iyagana wixii 15-ka ka bacdi ah 4 week baan joogi doonaa. 15-ka bisha 12aad markaas meeshaas waa ka bixi doonaa oo Nairobi aan aadaya. Reer Puntland iyo agagaarkiisa, Sool, Sanaag iyo Cayn, Somaliland iyo mataqaana Ogaadenia, waxaan leeyahay kusoo dhawaada. Hal week ayaan joogaa. Qofkii doonaya ama raba way naga soo gaari karaan. Hal week ilaa 14-ka bishan 11aad waa joogi doonaa hadduu Alla idmo. Inta kale ee waxaan leeyahay reer Muqdisho iyo agagaarkiisa iyo gobollada u dhow dhow kusoo dhawaada. 15-ka bisha 11aad wixii ka bacdi ah magaalada Muqdisho ayaan diyaar ku ahay. Qof allaale ee danaynaya Muqdisho inuu yimaadana 15-ka ilaa 15-ka 11 ilaa 15-ka 12aad bil baan joogi doonaa. Bishaas ka bacdi waxaan aadayaa Nairobi. Cisbitaalka Nairobi ku yaala ayaan xaadir ku ahay 15-ka wixii ka bacdi. Waxaan leeyahay Soomaaliya kusoo dhawaada meel kasta aad joogtaan.
Dhinaca kale, Doctor Cali Macow Awees ayaa ka hadlay cudurka dilaaga ee COVID-19, isagoona bulshada Soomaaliyeed meel walbay joogaan kaga digay halista cudurkaasi. Waxa uuna ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay qaataan tallaalada iyo talooyinka caafimaad ay siinayaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed.
Sidaad ogtihiinba, sidii aada maqlaysaanba oo bulshada, baraha bulshada iyo adduunka dhan laga sheegayo, COVID-19 waa cudur adag, cudur dhib badan weeyaan, cudur dilaa weeyaan. Ilaah baa wax dila. Cudurkaas waa cudur khatar ah. Marka waxaan leeyahay horta COVID-19 Soomaaliya way ka dhaga adag tahay. Waxaan maqlayay shalaytoole, waxaan maqlayay nin wasiir oo dhahaya, ma aragtay, way nagu dhaga adkaadeen, dhib bay nagu noqotay talaalkii in la siiyo. Soomaaliyay, ma ogtihiin cudurkan dhibaatada uu leeyahay? Maalin walba intaasoo qof buu uu dilayaa. Ilaah baa wax dila oo dhammaanaya. Cudurkan yaa laga dhiga adkaanin. Cudurkan waa cudur dhib badan oo aad iyo aad wuxuu leeyahay keliya oo aad u dhib badan. Wuxuu leeyahay ka hortag, ka dabatag ma laha. Marka cudurkan waxaan idin leeyahay COVID-19 ka hortagiisa waxaa ka mid ah bahalkaas aad ka xirato, mataqaanaa, gacnaha aad ka dhaqato, bulshada isku imaanaysa sidii arooska iyo allabariga aad ka dheeraato, sidii ma aragtay maqaacooyinka laysku imaanayo oo lagu shakeynayo oo lagu qoslayo oo caweyska mataqaanaa banaanka inta la yimaado dhalinyarada laftigood waxaa mataqaanaa inaad ka dheeraato. Taas ayaa wanaagsan. Ka hortagga waxaa kaloo ka mid ah tallaalada jira adduunka oo BioNTech Pfizer mid la yiraahdo ka mid ah, oo ka mid ah Moderna mid la yiraahdo, oo ka mid ah Johnson and Johnson mid la yiraahdo, oo mid la yiraahdo AstraZeneca oo Soomaaliya laga helo oo Africa laga helo, iyo mid Russia laga helo la yiraahdo Sputnik. Intaasba haddii aad fursad u hesho tallaalada qaata. Aniga taasaan idin sheegaya.
Socdi Xaaji Maxamed, TV-ga caalamiga Kalsan, Muqdisho.